Munaasabadan lagu weyneynayay maalinta Autism-ka Adduunka oo ay soo qabanqaabisay xarunta daryeelka ilmaha baahiyaha gaarka qaba ee Mustaqbal ayaa waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin hore iyo marti-sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Raxmo Cabdiqaadir Maxamed oo ah aasaasaha xaruntan ayaa codsatay in gacan lagu siiyo daryeelka carruurta.
Waxaa loo baahan yahay in ay dowladdu u istaagto, in ay dowladda garab siiso, in ay waxaan ku dhahayay caruurtaas oo lagu darsado siyaasadda dowladda. Ma lahan researches ama baxthi ku saabsan autismka ama caruurta la nool autismka. Aad iyo aadna waxaa waaye awarenesska oo dhanka ilmahaas aad iyo aad u hooseeya. In aan awarenesska kor u qaadno ayaa nagala rabaa.
Shucayb Maxamuud Maxamed oo ah madax suuqgeynta ee bangiga IBS ayaa xusay in ay gacan weyn ka geysanayaan sidii wax loogu qaban lahaa carruurta lagu daryeelo xarunta Mustaqbal.
IBS Bank waxay mar walba daba taagneyd, dhiirigelina la taagneyd xaruntan Mustaqbal. Annaga halkudhigeena wuxuu yahay "We empower you", oo macnaheedu tahay u taagan dhiirigelintaada, hadday noqoto mid dhaqaale iyo mid bulsho, mid waxbarasho iyo mid walba.
Xildhibaan Maryan Macalin Isxaaq oo ka mid ah guddiga horumarinta adeega bulshada ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa tilmaamtay inay gacan siinayaan.
Waana soo dhaweynayaa, waana ka shaqaynaynaa, garab baanu u nahay. Anoo magacayga iyo magaca guddigaygaba wakiilka ah gaarsiina doona baarlamaankana wakiilka ah. Marka waxa weeye waa idinla shaqaynaynaa, waa idin soo dhaweynaynaa, aada iyo aad baan maaragtay wax weyn ka qaadanay.
Wasiirka Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Faarax Cabdiqaadir ayaa bogaadiyey howsha ay hayaan mas'uuliyiinta xarunta Mustaqbal ayna garab istaagi doonaan maamulka xaruntaasi.
Annagu haddii aanu nahay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, waan garab istaagaynaa xarunta Almustaqbal. Waxa aanu ka bilaabaynaa, insha Allah tacaala, inaynu siino goob waxbarasho oo waxbarashadaas lagu ballaariyo si dadka baahiyaha gaarka ee qabo wax looga qabto, insha Allah tacaala, haddii Ilaah yiraahdo.
Wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi ayaa xusay in xaruntan ay wax badan u hayso bulshada Soomaaliyeed.
Waan uga mahad celinaynaa munaasabaddan ay soo abaabuleen kuna aadiyeen maalinka adduunka ee autismka. Marka dhammaantiin waa idin dhiirigelinaynaa, garabkiinaana taagannahay. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin, meesha ka sii wada. Waxaana rajaynaynaa in xaruntan iyo xarumaha kale iyo dhammaanba in lagu guuleysto ilmahaas tirada badan inay helaan daryeelkii iyo xuquuqda ay u baahnaayeen.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Dr. Cali Xaaji Aadam ayaa sheegay in adeega aasaasiga ee daryeelka bulshada ay ku soo dari doonaan la tacaalidda xanuunka dhimirka ah si wax loogu qabto bulshada Soomaaliyeed ee ku dhibaataysan qaybo badan oo gobollada dalkeena ka mid ah.
Marka Wasiir Faaraxna wuu ballan qaaday in dhul iyo maarata xarun ay ku shaqeeyaan in la siinayo, insha Allahu tacaala. Annagana wasaaradda caafimaadka mental healthiga oo maaragtay aan la hormarinin oo aan shaqo fiican laga qabanin, autismkana waxba lagama qaban karo, way isku xir yihiin inta badan. Marka waxaan ka shaqayn doonaa horta marka koowaad caafimaadka dhimirka in aan ka mid dhigno oon kusoo biirino primary health care, adeega caafimaadka asaasiga ah.
Autism-ka ayaa ah xaalad saameysa carruurta oo la xiriira dhanka korriimada maskaxda, waxaana uu dhaawacaa sida ay dadka ula xiriiraan iyo la tacaamulka waalidka intuba. Maxamed Macalin Xasan Waytka, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.